Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa casharkani 12aad ee barashada cilmiga kombyutarka, especially Microsoft Word 2007. Okay, casharka waxaan ku qaadan doonaa maanta, hadduu Ilaahay idmo, sida table aan horey u abuurnay amaba aan horey u sameynay aan ugu dari lahayn in cell ama row. Sidoo kale waxaan baran doonaa sida table quick ah aan ugu soo dari lahayn. Okay, waxaan kaloo baran doonaa sida clip art aan usoo gelin lahayn. Okay, bismillah. Marka tusaale waxaan rabaa oo kale tablekan ayaan rabaa inaan ku soo daro row ama cell. Marka halkaas ayaa ii dooran, right click aan siinaya halka. Waxaan leeyahay marka insert. Insert markaan yidhahdo, marka wuxuu ii soo saarayaa, marka wuxuu ku leeyahay "Insert columns to the left", column ku dar, weliba dhinaca leftiga ugu dar. Haddii aan dhaho hadda "Insert columns to the left", halkaas ayuu wuxuu ku soo dari doonaa column cusub dhinacaas. Aan tijaabino marka insert columns to the left. Waa kana, wuxuu ku soo daray marka column cusub ayuu ku soo daray. Markii hore halkan waxay noo ahayd afar column, laakiin hadda waxaa ku soo kordhay halkaa column shanaad. Kow, labo, saddex, afar, shan. Waxay noqdeen hadda shan column. Markii hore waxay ahayd, laakiinse markii hore awel waxay noo ahaayeen afar column: kow, labo, saddex, afar iyo kaas. Kan highlight ka saaran ma jirin, haddaan ku soo darnay. Okay. Sidoo kale aan kusoo darno row oo kale. Waxaan leeyahay insert, kadibna insert rows above. Haddii aan dhaho hadda, fiiri, qaybta kore ayuu kusoo dari doonaa row. Okay, insert. Waa ka mujida, wuxuu kusoo daray halkaas kore row cusub ayuu kusoo daray. Marka waxaa laga yaabaa inaad ku wareersan tihiin column iyo row maxaa la kala yidhahdaa. Okay, columnka waa kuwa inta jira, kuwan kore ayaa la yidhahdaa column. Kuwaas boxkaas iyo boxkan iyo kan iyo kan iyo kan, kuwaas ayaa la yidhahdaa. Fiiri, aan xisaaban kugu qorayaa saad u fahamto column iyo row. Kow, labo, saddex, afar. Numberaan kugu qorayaa saa u fahamtid. Shan. Hadda waa shan column. Rowna marka waa kuwan: labo, saddex, afar. Hadda waxaa waaya marka wixii inta jira, kuwaas wixii halkaas jira dhinacaas waxaa la yidhahdaa column. Wixii inta jirana hoos waxaa la yidhahdaa, waxaa la isku yidhahdaa row. Kuwaas, kuwaan waxaa la yidhahdaa row, kuwaasna waxaa la yidhahdaa column. Waxay la tahay in la fahmay, si fiican loo fahmay. Okay, marka waxaan rabnaa hadda inaan ku soo darno halkan wax la yidhaahdo quick table. Cursorka waxaan dhiganayaa meel eber ah oo ka mid ah pageka. Kadib waxaan leeyahay insert ayaan tegaya, halka table aan dooranaya. Markaan doorto, waxaan kasii dooranaya quick tables meesha ay ku qoran tahay. Kadib waan soo baxaya halkan, waan sii jiidaya, hoosaan sii aadaya. Marka mid uun aan ka doorto, kan oo kale, click. Marka hadda waxaan soo geliyay oo aan ku soo daray quick table ayaan ku soo daray. Okay, marka kan oo kale waxaa loogu talagalay markaad rabto inaad yani table diyaarsan aad wax ka badbedesho, markaad rabto oo kale ayaa la isticmaalaa kan. Halkaas waad ka bedeleysaa letter nameka meesha ay ku qoran tahay. Waxaas tusaale waaye. Marka asagaa kuu diyaariyey, waa sample. Waad bedbedelanaysaa kuwaas columnka magacyada ku qoran. Okay, halkaas hoosena waad bedelanaysaa, waa ka. Okay, marka waxaan baranaynaa marka halkaasaan uga baxay tableka wixii ku saabsanaa clip art, sidee loogu soo daraa clip art. Okay, meel ebera tag, clip art raba inaan kusoo daro. Kadib waxaan leeyahay insert. Insert markaan dhaho, marka waxaan dooranayaa meesha ay ku qoran tahay clip art illustration group.
Okay, illustration group waxaa laisku yidhahdaa, kuwaana laisku yidhahdaa chart, smart art, shapes, clip art, picture. Intaasa waxaa laisku yidhahdaa illustrations, illustration group. Waxaan dooranaya marka clip art ayaan dooranaya, click aan siinaya, clip art ayaan siinayaa click halkaan. Marka clip artiga waxaad samayn kartaa meeshan searchiga ay ku qoran tahay, waxaad ka raadinaysaa waxa meesha ku jiro, yani education. Tusaale, waxaan rabaa inaan raadiyo oo kale car oo kale, car ama baabuur inaan raadiyo. Car ayaan qoraya halkaa, car, car. Kadibna waxaan leeyahay go, go. Marka wixii baabuura meesha ku jira wuu ii soo saaraya. Kadibna waxaan rabaa kaas inaan halkaas aan keeno, click aan siinaya, waa kaas aan kusoo daray. Click sidoo kale mid kale. Tusaale marka education school oo kale, hadda meeshan school oo kale aan doorto, wixii school khuseeya aad asaga ii soo saari doono. Kadibna go ayaan leeyahay, searchiga wuu ii soo saaray. Waa ka, wuxuu ii soo saaray bas, wuxuu ii soo saaray oo kale qof warqad akhrinaya, buug wax akhrinaya, sidoo kale buug oo dul saaran tufaax. Okay, marka go dheh, wixii meesha ku jira o dhan haddii aad rabto marka inaad soo saarto. Marka wax badanaa ku jira halkaas. Guri oo kale uu ku jira, house aan tijaabino. House manoo soo qaban doonaa haddii meesha aan geliyo house? Go dheh. Ha, wuu soo qabtay house, wixii house ku jira wuu soo qabtay, waa ka. Okay, marka halkaasaad gelinaysaa searchiga. Haddii aad rabto wax dhan in laguu soo bandhigana, waa tirtiraysaa. Kadibna waxaad leedahay keliya go, wixii meesha ku jira oo dhan isaga kuu soo qaban doona. Marka waa ka hadda wiil yar oo yani qof gabar cayaaraysa waa tennis. Computer oo kale waa ka uu soo saaray. Okay, waa ka. Okay, diyaarad oo kale. Marka clip artiga sidaasaa loo isticmaala. Marka clip art lo oo kale hadda fiiri, haddii aan doorto waa kaas. Waxay la tahay in la fahmay. Marka cashirkeenii 12aad halkaan aan kusoo gabagabeynaya. Waa inuu cashirka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.